Ninkaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi buu maanta yidhi afka ciidda loo geliyey, kanaanu yeelnay, waa nidaamkii aanu duminay, waa caynkan. Anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Subeer Awal guda iyo dibadba iyo inta Somaliland jecelba, waxaan halkan xaal iyo apologize ka siinaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Buurmado waxaan leeyahay, kol haddaad adigu maanta dadkii waaninayso oo aad leedahay afxumada ha la joojiyo, maba jirta afxumaba tiona jirin, aad leedahay afxumada ha la joojiyo, bal intaad sii waddo waanidaasaynu adigana eegaynaa baan leeyahay. Hadduu ragga qaar kiraystay kalaamka dhegtuba maqlayso, Allah oge taydu kaari ma laha soo kara soo kora yidhaahda, hankaygu karsiin ka weyne karaamada ceesh ma siisto. Waxaa jira rag fara badan oo beeshaada ka tirsan oo qarankana hagandaameeyey, hadday qowl noqoto iyo hadday ficil noqotoba, amaah fara badanna kuu qaaday. Qaarkood maanta halkaasay joogeen, way ka hadlayeen. Ninka shalay lahaa markii uu khudbadaynaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada hayay sanad ka hor, maxkamadda Suuriya ma jirto. Balada kelmadda ninka taa u bareeree lahaa maxkamadda Suuriya ma jirto, institutionkii inoogu sarreeyey ee xilkaaga madaxtinimo kuu dhaariyey adiga, ninkii taa wax ka sheegay baa maantana halkan. Waxaan doonaya anigoo Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye ah maanta inaan halkan kelmado koob kooban ka idhaahdo dhacdo ka dhacday magaalada Hargeysa maanta, Hotel Dhooleyare, oo nin suldaana lagu caleema saaraya la yidhi, halkaasoo dad badan la isugu keenay. Waxaan guud ahaan beelweynta Subeer Awal guda iyo dibadba u xaqiijinaya in arrintaasi cidda dabada ka riixaysa ay ka mid yihiin xubno ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga talada dalka haya. Waxaa qadaraaska soo qaatay oo aanu ognahay ninka la yidhahdo Xasan Yare, oo dhaqanka beelweynta Subeer Awal in lagu waxyeeleeyo oo midnimada beesha tashuush lagu furo, maadaama loo arko maanta in beeshu dib u habeyn iyo is-urursi iyo xaqeeda inaanay cidna u daba fadhiisan iyo shirar fara badan oo guda iyo dibadba ka socdaa. Dareenkaa marka xukuumaddu ay qaadatay ayaa ninkaasi qandaraaska soo qaatay. Mas-uuliyiintii uu ula tegeyna laba xubnood oo bahda dhaqanka ee gurigan aanu deganahay ee dhaqanka beelweynta Subeer Awal ee magaceedii iyo milgahoodii iyo maamuuskoodii ugu sarreeyey aan ku hadlayo, laba xubnood oo ka midaba yoolka koowaad laga dhigtay. Waa ta koowaad Suldaan Mawlid Cali Ibraahim oo odhaahihiisii u dambeysay xukuumaddu ay dhibsatay. Waxaa la go'aamiyey in lasoo qaado ina Awgeesh oo la yidhaha dushaynu ka saarayna. Taas waa qodob weeye. Ta labaad oo iyaduna balaanka labaadihi, waxaa iyadana uu Xasan ula tego xubno xukuumadda ka tirsana isla garteen, sidaanu ku hayno warka, in Suldaan Maxamedna degmada Farweyne inta loo baxo shir halkaa lagu qabto oo la yidhahdo salaadiin baa halkaa lagu soo kala saaray, tiyo raas hoose halkaasi uu leeyay waan isugu geynaya waraaqa ha ii soo qoraan. Yacni ummadda reer Somaliland iyo guud ahaan beelweynta Subeer walba waxaan u xaqiijinayaa in dhaqanka beelweynta Subeer Awal ee gurigale ee dareenkiina rasmiga ah ku shaqaynaya ee dantiina ka tarjumaya in duulimaadkaa lagu soo qaaday xisbiga talada dalka haya iyo xukuumadda xubno ka tirsani ay ku weheliyaan inkaa aan sheegayo. Shacbiga waxaan leeyahay sidaasi u ogaada. Suldaan Mawlid Cali Ibraahimna waxa la yaalo waxay tani yeelayso waxay u kordhisa mooyaane haba ka ma ay jirto, wax un bay u kordhinaysaa uun. Ninka suldaana ee dareenka ummaddiisa xambaara ee dantooda ka tarjumana cid kale oo la yidhaha waa lagu soo garaacaya shaqayn mayso. Waxaanan u sheegayaa cid kasta oo midnimada beesha Subeer Awal iyo xaqa ummaddayadan inaanu ka hadalno iyo inaanu cid kasta oo nagu soo xadgudubta aanu u jawaabno, cid kasta oo ka damqanaysana wallaahi baanaan dhimayn oo bilaahi baanaan dhimayn oo tallaahi baanaan dhimayn. Halkaasaanu dareenka ummaddeedaanu xambaarsannahay, xaqa ummaddeedana ka gaban mayno. Haddii uu xisbina soo farageliyey, haddii xukuumadina soo faragelisaba, habeen iyo maalinba oo waxaanu mas-uuliyadda u qaadnay heegan baanu u nahay. Taa markaan intaasi kaga tago, waxaa kaloon doonayaa halkan inaan baaq uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, muddadii halganka doorashada aad ku jirtay oo runtii wakhti dheer ah, waxaa jira rag fara badan oo beeshaada ka tirsan oo qarankana hagandaameeyey, hadday qowl noqoto iyo hadday ficil noqotoba, amaah fara badanna kuu qaaday. Qaarkood maanta halkaasay joogeen, way ka hadlayeen. Ninka shalay lahaa markii uu khudbadaynaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada hayay sanad ka hor maxkamadda Suuriya ma jirto. Balada kelmadda ninka taa u bareeree lahaa maxkamadda Suuriya ma jirto, institutionkii inoogu sarreeyey ee xilkaaga madaxtinimo kuu dhaariyey adiga, ninkii taa wax ka sheegay baa maantana halkan ka sheekeynaya. Markaa waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, Raggaa nabarrada leh ee Isaaqna caloolxumada dhex dhigay, qarankana hagardaameeyey, qowlal iyo ficilo aanu qarankani mahadin oo indhaha uun aynu ka qarsannay oo Jamhuuriyadda Somaliland yaan la odhan gudaheedii baa isku foorarsaday awgeed wax badan aynu indhaha uga qarsannay, raggaas inay shaashadaha soo joogsadaan oo maanta beelaha ay soo farageliyaan oo halkan weliba ay ka bu'aan, waxaan leenahay, mudane madaxweyne, arrintaa wax ka qabo. Arrintaa, mudane madaxweyne, wax ka qabo oo dadka noocaasee amaah fara badan oo horena kuu qaaday, maantana boogo aanu arkayno oo rag waaweyn oo dhaqana baanu naho, dee hoos waxyaabahaan u ognahay ku wada daadegi mayne. Arrimaha qaarkood boogaha xoqaya waxay taasi keenaysaa bulshadu inay iska hor timaado iyo xasilooni darro qaranka Somaliland ku timaada. Mudane madaxweyne, anoo ku nasteexaynaya, waxaan ku leeyahay inamada howlwadeennada ku waajibaadka iyo shaqooyinka aad u egmatay ha ku koobnaadaane taa ku kantaroolo, beeraha faraha kala baxaan. Waa qodob. Waa talabaad, dadka nabarada leh ee beeshaada ka tirsan ee weliba amaaha badan kuu qaado indhaha aanu ka qarsanayn hore kuugu qaaday, qarankana hagardaameeyey, iyagana wax ka qabo oo ka jooji. Labadaa qodobba markaan intaa kaga gudbo, qodobka saddexaad aan u gudbaya waxa weeye, nin baa maanta meesha ka hadlayey, raggaa qandaraaska soo qaatay ka mid ah, oo beri waa ogtihiine Burco uu tegey odhan jiray "Waxaan sitaa rifeerto", isagoo reer casuumey ayuu lahaa dhaawac muujin baan sitaa. Ninkaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi buu maanta yidhi afkaa ciidda loo geliyey, kanaanu yeelnay, waa nidaamkii aanu duminay, waa caynkan. Anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Subeer Awal guda iyo dibadba iyo inta Somaliland jecelba, waxaan halkan xaal iyo apologize ka siinaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo qaranka u soo halgamay, soona hogaamiyey, taariikhdana baaldahaba ka galay, sidii uu xilka u wareejiyeyna aynu wada ognahay. Waxaa jirtay habeen habeenada ka mid ahoo waktigii ololaha campaignka uu ku jiray uu dalka ka socday, waxaan filayaa bisha Oktoobar 12-keedii bay ahayd, weli waan xasuustaa. Madaxweyne Biixi baan gurigiisa ugu tegey, waxaan idhi xisbigaagu waa gaabis iyo xukuumaddaadiba ololaha sidaa iyo sidaa iyo sidaa wax uga bedelo. Wuxuu iigu jawaabay, qarankan u soo halgamay kursigiisii buu u hagardaameeyey oo Isaaq baa iska hor yimid ama Somaliland baa iska hor yimid, taarikhda aniga ii geli mayso, sanduuqaa wixii iigu dhaca ayaan calafkayga ka qaadaya, nin walowba sidaa ku iimaan qab, bulshadana sidaas ku wacyigeliya. Mudane madaxweyne, afcaasha noocaas oo kale ah in loo quro madaxweynihii talada dalka hayay horena ilaaladiisa mar loogu gafay oo la yidhah lasoo qaado, waxay ceeb ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay dhaawac ku tahay midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada ummaddan reer Somaliland. Waxaanu ka digaynaa afcaasha noocaasi ee madaxweynaha ama wax laga sheegaya ama lagu soo fargelinayana iyadana inay sii socoto, taana waa ka digaynaa, waa ka digaynaa madaxweyne, waa ka digaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Intaanan ka bixin, hal nin baan isagana ku darsanaya maanta meesha ka hadlayay, waa ninka la yidhaha Buur Madow. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyey Xaaji Aadan Afqalooc ayaa gabay uu lahaa, waa dheeraaye, waxaa ku jirtay iyana waa tabaalada waktiga uu wataa, taana balan eegno. Buur Madow waxaan leeyahay, kol haddaad adigu maanta dadkii waaninayso oo aad leedahay afxumada ha la joojiyo, maba jirta afxumaba tiona jirin, aad leedahay afxumada ha la joojiyo, bal intaad sii waddo waanidaasaynu adigana eegaynaa baan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraya beelweynta Subeer Awal guda iyo dibadba, oo runtii anigoo waddanka Sacuudi Carabiya muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa si mugiyo miisaan le ii soo dhoweeyey. Bulshada gudaha ayaan iyagana si mugiyo miisaan le u bogaadinaya. Waxaan leeyahay waxaa inoo ballana midnimadiina iyo wadajirkiina iyo walaalnimadeenna iyo wax isu ahaanshaheenna inaynu ka shaqayno guud ahaan beelweynta Subeer Awal iyo qaranka Somaliland inta jecel laxajeclada ka qabtaba inaynu xaqiijinta himiladaasi u istaagno. Annaguna dareenkaas rasmiga ah ayaanu idinku matelaynaa, idinku hogaaminaynaa. Wuxuu yidhi ninkii gebi, hadduu ragga qaar kiraystay kalaamka dhegtuba maqlayso, Allah oge tayadu kaari ma laha soo kara soo kora yidhaahda, hankaygu karsiin ka weyne karaamada ceesh ma siisto. Ninkaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi buu maanta yidhi afkaa ciidda loo geliyey, kanaanu yeelnay, waa nidaamkii aanu duminay, waa caynkan. Anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Subeer Awal guda iyo dibadba iyo inta Somaliland jecelba, waxaan halkan xaal iyo apologize ka siinaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Buurmadow waxaan leeyahay, kol haddaad adigu maanta dadkii waaninayso oo aad leedahay afxumada ha la joojiyo, maba jirta afxumaba tiona jirin, aad leedahay afxumada ha la joojiyo, bal intaad sii waddo waanidaasaynu adigana eegaynaa baan leeyahay. Hadduu ragga qaar kiraystay kalaamka dhegtuba maqlayso, Allah oge tayadu kaari ma laha soo kara soo kora yidhaahda, hankaygu karsiin ka weyne karaamada ceesh ma siisto. Cidda dabada ka riixaysaa ay ka mid yihiin xubno ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga talada dalka haya.
Waxaa qandaraaska soo qaatay oo aanu ognahay ninka la yidhahdo Xasan Yare.